Maayarka ahna guddoomiyaha degmada Salaxley, Xaaji Cabdi Bedel, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley, guddoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley ee cusub, guddoomiyaha dalladda xoolodhaqatada beerada Salaxley ee Noolays, xubnaha kale ee martida ah halkan noola jooga, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Kolley salaantaa ugu dhib badane Jamaal Habarwadaagey saan barwaaqana waan salaamayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Marka labaad waxaan runtii u mahadnaqayaa Xaaji Cabdi Bedel oo runtii hormoodka deegaanka ah, oo mas-uuliyiinta xukuumadda laynooga magacaabo iyo dadka martida ahba inta badan martisoor u sameeya, oo runtii halkan noogu qada sameeyey. Runtii maalka iyo xoolaha iyo caafimaadkaba Allah u barakeeya leenahay. Runtii wax qiimalu ka qabtay deegaankeennan oo waynu arkaynaa iyo diilada dadkeennii iyo deegaankeenii gashay. Markaad aragto beeraha noocan ee mashaariicda intan leeg ee uu xaajigu sameeyey, waxaad soranaysaa warqolooyinka Ilaahay hantida u dhiibay miyay xaggan mashruucan oo kale ay sameeyaan? Oo runtii wuxuu ku tusayaa markaa dhulka aad wax ku beerto in markaa aad dadkaagii ummadaadiiba aad markaad wax gashatay. Marka waxaan leenahay beertanna Ilaaha ka dhigo beerihii mid anfacda dalkeenna iyo innagaba in anfacda. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley oo runtii nin dhalinyar ah, firfircoon, runtii historically de waa nin dhalinyar ah oo waqtigiisa iyo mustaqbalkiisa leh. Isagana waxaynu leenahay shaqo badan baa kuu taalla, guddoomiye, oo runtii u baahan dadaal iyo karti inaad muujiso. Maanta halkan waa halkaad ku soo baxaysay. Waxaa baylahadee muuqata ee aynu baryahanba ka hadlaynay ayaa ka hor taalla. Annaguna guddi ahaan, gaaroodi ahaan iyo guddiyada dhammaantoodba waan ku garab taagannahay. Runtii diyaarna waanu nahay inaan kula shaqayno. Baahi badan iyo shaqo badan baa kuu taalla, taana maskaxda iyo maankaba ku hay hadhiyo habeen. Insha Allah haddii Ilahaydna waad shaqayn doontaa. Inta inan deegaankan ka mida uu waxbarasho la-yahayna ma fadhiisan doontid haddii Ilaahay idmo. Ducada iyo dadaalka waanu kula garab taagannahay. Kolley dad badan baa iga dambeeya, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.